بقربهم السعادة والنجاة. يا باحثا عن خير صحب في الحياة، صحب بقربهم السعادة والنجاة.
Daawo, waxaan ku soo qaadanaa barnaamijkan qisooyin dhab ah oo dhacay oo xaqiiqa ah.
صحب بقربهم السعادة والنجاة.
Ammaanada inuu kugu bedelo wax ka khayr badan.
درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه.
Qisadan daawo waxay tilmaamaysaa adagoo aabbaha saad ula dhaqanto, sidaad hooyada ula dhaqanto, ayuuma carruurtaaduna markay weynaadaan ay kuula dhaqmayaan.
دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء. درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijkeena qisooyinka nolosha, oon runtii ku soo qaadano qisooyin dhab ah oo dhacay oo taariikhi ah. Qisadan maanta aynu ka hadlaynaa waxay ku saabsan tahay, daawada iyo dhegayste, ammaanada iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaa jira nin sheekha oo la odhan jiray Abubakr Alansaari Albazaaz la odhan jiray baa jiray. Ninkaasi wuxuu jaar la ahaa Maka ayuu ku noolaa. Waxaa ku dhacday ninkaa sheekha gaaja ayaa ku dhacday, aad ayuu u gaajooday. Maalin maalimaha ka mid ah ayuu soo baxay oo dhinaca Kacbada u soo baxay, isagoo raba bal inuu helo wuxuu runtii calooshiisa uu geliyo. Dhexda markuu maraya waxa ayaa waxaa dhacday, waxa uu helay kiish buu helay xariir ka samaysan. Kiishkii buu qaatay. Kiishkii markuu qaato gurigiisii la tegay ayuu eegay, mise kiishka waxaaba ku jiraba dahab aadu qaaliya, lu'lu baa ku jira, kuul kuwa dumarka loo xidha ah oo lu'lu ka samaysan oo aad u qaaliya ayaa ku jirta. Sheekhi waxaa dhacay maalintii dambe uu soo baxay, isagoo runtii markaa dhinaca Kacbada u soo baxay ayaa waxa uu arkay nin yaboohinaya oo le waxaa iga luntay, waxaa iga lumay kiish ayaa iga lumay. Ninkiibuu u yeedhay, ninkiibuu ku yidhi, Maxaa kaa lumay?" Ninkiibaa wuxuu yidhi, "Waxaa iga lumay kiish ayaa iga lumay." Ninkiibuu markaa ninkan kiishka raadinaya waxa uu ku dhawaaqayaa, "Ninka hela ee isiiya waxaan siinayaa 500 oo diinaar ayaan siinayaa." Adugu halkiibaa ninkii Abubakar Albazaaz ninkii wuxuu weydiiyey kiishka raadinayay inuu u sheego sifooyinku lahaa kiishkan uu raadinaya. Sifooyinkiibuu u sheegay, wuxuu u sheegay wixii ku dhex jiray kiishka ku dhex jirana uu sheegay. Markuu arkay isagu inuu leeyahay oo dhammaan sifaadkii uu sheegay ayuu kiishkii siiyey. Kiishkii markuu siiyey ninkii aad buu ugu farxay. Markuu ku farxabaa wuxuu damcay inuu siiyo lacagtii uu ugu talagalay cidda heshaa kiishkiisa heshaa. Kadib markuu isiri sii 500-ee diinaar ayuu yidhi, "Maya, ha isiinin, waxba ha isiinin, sababto xaquma leh inaan kaa qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku hadhayaa, Ilaah dartii baanaan kugu siiyey, waana waxaagii, qaado, waxba ha isiinin." Ninkii baa ku celceliyey, wuu ka diiday, wuxuu waxba kaa qaadan maayo. Sidiibay ku kala tegeen. Muddo ka bacdi baa waxaa dhacay ninkii sheekha Abubakar Alansaari Albazaaz la odhan jiray ayaa wuxuu damcay inuu safar galo. Doonii buu raacay, bad bay la martay. Baddiibaa waxaa dhacday inay baddi kacday, doonidii qaraqantay, dadkii ninba meel ku dhacay, wax dhintay iyo wax kalaba. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga wuxuu ku guuleeyey inuu ka badbaado. Markuu ka badbaaday ayaa wuxuu ku soo baxay jasiirad yar buu ku soo baxay oo uu ku soo dhacay oo uu ku soo badbaaday. Jasiiradii magaaladii yaraa ee uu yimi markuu soo badbaaday ayaa wuxuu iska tegey masaajidkeedii, masaajidkii ay lahayd. Masaajidkii markuu fadhiistay uu bilaabay inuu qur-aankii akhriyo ayaa waxaa dhacday ilaa jasiiraddanba dadka ku nooli waxbana ma akhriyaan, waxbana ma qoraan, qur-aanka ma yaqaanaan.
Markay arkeen ninka Qur-aanka akhrinaya ayay ku soo xoomeen, way u yimaadeen, Qur-aankana bar bay yidhaahdeen. Sheekhu wuxuu bilaabay Qur-aankii dadka inuu baro oo uu runtii u faa'iideeyo, isna uu ka faa'iido. Haddana maalin dambe waxay arkeen isagoo runtii wax akhrinaya. Waxay ku idhaahdeen, "Waxna miyaad qortaa?" Markaasuu ugu jawaab, "Haa, waxna waan qoraa, waxna waan akhriyaa." Waxay bilaabeen inay yidhaahdaan, "Qoritaankana na bar." Qoritaankiina wuxuu bilaabay inuu baro. Kadib baa waxaa isu yimi haddana dadkii magaalada deganaa. Waxay go'aansadeen sheekhayna u tagaan. Sheekhiiba u tageen, macallinkii cusbaa. Waxay ku yidhaahdeen, "Sheekh, waxaanu kaa rabnaa magaalada inaad degto. Inan yaroo agoona oo aabbaheed ka dhintay oo lacag haysata ayaannu kuu guurinaynaa." Sheekhu bilowgii uu ka maagay, wuxuu yidhi, "Iga daaya." Laakiinse markay ku dirqiyeenay runtii aada ugu celceliyeen, uu ka aqbalay. Markuu ka aqbalay ayaa maalintii dambe inantii yareedee loogu talagalay inuu guursado inta loo soo habeeyey, loo soo qurxoonaysiiyey, ayaa loo keenay iyadoo runtii reerkooda ay wadaan iyo odayaasheedii. Gabadhii yareed markuu sidaa u eegay ayaaba qoorta waxay ku xidhantay gabadha yari kuul bay ku xidhantahay. Kuushii ay ku xidhnayd buu sidaa u eegay, uu daawaday, indhuhu ku hayey. Dadkiibaa yaabay. Dadkiibaa waxay ku yidhaahdeen odayaasha ahaa, "Maxaa kugu dhacay, sheekh? Inantii yareed maba eegay sida kuusheedii qoorta surnayd maad eegaysaaye, maxaa kugu dhacay?" Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Kuushan iyo aniga qisaana soo kala dhex martay. Kuushan qisaana soo kala dhex martayoo kuushan waxaan ka helay Kacbada ayaan ka helay." Markaasuu uga sheekeeyey qisadii ku saabsaneed alaabtii uu helay, kiishka uu helay ee kuushu ay ku dhex jirtay ayuu uga sheekeeyey, iyo ninkii lahaa inuu siiyey ayuu uga sheekeeyey isagoo waxba aan ka qaadan. Hal mar baa qisada markuu u sheegay ayaa hal mar odayaashii takbiir ku dhufteen, Allaahu akbar ay ku dhufteen. Hal mar baa la wada qayliyey. Qaylada iyo dhawaqa waxaa runtii laga maqlayay baa lagu leeyahay ilaa xaafadaha ku xereera hareeraysanoo dhan baa maqlayay. Hal mar sheekhii baa yaabay. Sheekhii baa, "Maxaa idinku dhacay?" Waxay idhaahdeen, "Kuushan aad heshay ee halkan aad inanta aad ku aragtaa waxa iska lahaa waa kuushii," bay idhaahdeen, "aad Kacbada ka heshay. Inantana waxaa dhalay ninkii berigaa kuusha ay ka luntay, kiishku uu ka lumay ee kuushu ku dhex jirtay, odaygaasaa dhalay. Laakiinse waxa la yaab kale waxa weeyaan," bay idhaahdeen, "odaygaas markuu ka soo noqday Maka, Kacbadii markuu ka soo noqday, magaaladeedii uu yimi, maalin kasta wuxuu odhan jiray oo wuxuu nagu odhan jiray, 'Kacbada waxaan ku arkay nin mu'mina oo qof lamida weliga aanan arag. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ninkaa Ilaahay inuu sukaaya keeno si aan ugu guuriyo inantayda.' Markaa ninkaasi waxay yidhahdeen markasta wuxuu ku ducaysan jiray inuu la kulmo ninkaa helay kiishkiisii ee siiyey ee ammaanadaa qaaday si uu ugu guuriyo inantiisa ugu guuriyo. Maantana nasiib wanaag waxaa dhacday inantii inaad heshay, ducadii ninkaasna in la aqbalay ayaa dhacday. Taasaan ku faraxsannahay, taasaanu runtii la sacabinayna." Intaa kabacdi waxaa dhahay ninkii sheekha inantii waa uu guursaday. Markuu guursaday kabacdi laba caruura u dhashay. Labadii caruur markii u dhashay waxaa dhacday inay gabadha ay dhimato. Muddo kabacdi haddana waxaa dhacay inay labadii inamood, labadii qof ee wiil, labadii caruur ay dhashay ay dhintaan. Kadib waxaa dhacay in kiishkii uu ku jiray lulu ama kuushu ay ku jirtay, maxaa ka samaysan lu'lu'u, inay dhaxal ahaan sheekha ugu soo wareegto, uu isagu hantiyo, halkiina uu ku qaato. Waa kiishkii uu diiday inuu Kacbada uu ku qaato, xaaraanta uu ku qaato. Maanta ayaa isagoo xalaal ah oo naftiisu ku degan tahay oo loo ogol yahay uu helay. Daawada, qisadu waxay ka turjumaysaa ama hadafka ama xikmadda qisadan ku jirtaa waxay tahay, haddii aad ilaaliso ammaanada, haddii aad ammaanada dadka kale aad ilaaliso, waxay dadku leeyihin haddaad ilaaliso, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanada inuu kugu bedelo wax ka khayr badan. Markaa daawade, dhegaysa, waxaad isku daydaa ammaanada sideeda inaad u guddo. Ammaanadu maaha keliya wax la xaday, wax qof ka lumood qaado maaha oo aad guddo maaha. Ammaanadu waxa kow ka noqonaya mas-uuliyadda ku saaran inaad sideeda u gudato.
Haddii aad shaqaale dowladeed aad tahay, waa inaad shaqada sideeda u gudataa. Haddii shaqaale kambaniya sharkad aad tahayna, waa inaad shaqada sideeda aad u gudataa. Dhaqaalaha meesha soo gelaya waa in si saxa aad ku bixisaa, oonad musuq maasuq iyo isdabamarin aanad loo iman. Haddii aad arday tahay, imtixaanka waa inaad si fiican uga shaqaysaa oo qishka aad ka fogaataa iyo khiyaanada aad ka fogaataa. Intaasay kusoo koobaynaa qisadeena maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بل سبحوه واشكروا، سترون أرزاقا ترى مثل السماء إذ تمطر، مثل السماء إذ تمطر. وعند اللقاء تصافحوا.